Tahriib ay isku rideen. And that makes me so sad. That makes me so sad because tahriibka markay aadaan meelahan, maxaa la dhahayaa, Carabtan iyo maxaa la dhahay Libya, fucking wadanka Libya oo mar hore la burburiyey, Khadaafi markii la dilay, khasaaraba noqotayba, fucking isbaara u taalaba Soomaali. Isbaara u taalo, meeshaasaa wax looga qaataa, meeshaasaa wax looga laabiisaa. Meeqa gabdhaha ku dhimata hadda arkaya wallahi mar dhow. Xataa kuwa Soomaali xataa ku dhex jiraan oo diil la sameeya, xataa dadkooda xataa dilaaya ay ku dhex jiraan niho. How is even that possible? Heer waxaan gaarnay aan dadkeenii anaga wax u dhino. Subxaan Allah. Wallahi oo la adeegsado. Yeah, it's just so sad, bro. Like, waxaa lagu leeyahay 50, 50, waxaa lagu leeyahay 50 people, 50 people aa ku dhimatay badda every month, every 2 months. Waxaa lagu leeyahay 50 qofaa ku dhimatay badda. Allah u naxariisto ala iska leeyahayba, like it's nothing, like we don't matter. We do matter though. Wadankan hadduu maanta ficnaan lahaa, dhalinyaradaasoo dhan meesha ma tegi lahayn. Dhalinyaradaadi shaqo la siin lahaa, iskuulkooda laga bixin lahaa, caafimaadkooda laga bixin lahaa, markay jaamacadaha dhameeyaan, iskuullada dhameeyaan oo shaqo la siin lahaa. You think inay Libiya xunoo footo xun, haddana Liibiyanka se u foolfoolxun yihiin oo wax dhuudhuuban oo foolxun waay balaayo, maxaase loo tegi lahaa? But it is what it is. There's nothing I can say. There's nothing I can say. It's very sad. Aniga weligay meel ma soo marin. Aniga Canada kusoo koray. Anoo yara Canada ku imaaday, sponsora ku imaaday, ana abtigaya i keensaday. Long time, 2000kii, 26 years ago ay Canada imaaday anoo yar oo ilmo yar ah. Laakiin dadkayga markay de waxay hadda marayaan, marka anigu fahmo oo arkayo, it makes me so sad wallahi. It's not fair. Fiiri, dhalinyaro badan tahriibay galayaan, badda isku tuurayaan, ay Libiya gacanta u galayaan, saxarey marayaan. Isla markii hadda joogno, ajnabigii waa soo socdaa. Ajnabigii hadda Muqdisho imaanaya. Ajnabiyaal badan oo YouTube vloggers ah oo waaweyn hadda Muqdisho joogo right now. Hataa ina kula hadlaya hadday joogaanba, waaba loo soo dalxiisayaaba. Anigoo kale waa soo dalxiisaa hadda, lacag yar aruursanaa, dhac, waa soo dalxiisa, waa ku baashaala. Laakiin dhalinyaradii u baahnayd, dadkii dhulka dhisayay, dadkii shaqada u baahnaana waa sii socdaan. You guys understand what's going on? So I will tell you guys. So I'm gonna give you guys, because me, I'm a scientist, so I'm gonna show you guys something.
So this is Muqdisho, okay? Muqdisho waa kana. It's a little globe in Muqdisho. It's a circle. Dhalinyaradii meesha ku dhalatay, dhulka wax looga baahnaa waa baxooya. Inta ajnabigii iyo dadkii banaanka nasaana soo baxayaan. So it's like a circle. Faa'iido oo wadanka maanta ka jirto oo saas u badan ma jirto, because dadkii wixii badin lahaa, wax dhalin lahaa waa baxeen. Dadkii banaanka kasoo baxayay iyo dadkii hadda, especially Donald Trump markuu na magac qaadnay, dad badan baa raba inay Soomaaliya imaadaan. Dadkaasna lacagtooda ay wataan, inay soo arkaan ay rabaan. Ma dhisaayaan, laakiin faa'iido yar ay leeyihiin, laakiin waa soo socdaan. Laakiin dadkii dhalinyaradii Soomaalidii dhulka u dhalatay, it's like a circle. This is Somalia. Sana loo Soomaaliya una sana loogu wareeganaya. Waa wareegsato, waay wareegsato, wareegsato waay. That I know that. Yeah, exactly. Corruption. Corruption is the biggest deal. Afar oday iyo saddex oday baana daba taagan every time. And they're not telling the truth. They're not passing laws that are needed. Lawska loo baahnaa ma pass gareynayaan. Dadka shaqada ah lawska u baahan. I don't play a game, hayso qaban. Law waa loo baahan yahay. Fiiri Somali government, dadkan baarlamaanka waa iska fadhiyaan dee, maaqaan waxay sameeyaan. Pass the law. Dhalinyarada, pass the law. Dhalinyarada, pass law u sameeya. Dhalinyarada shaqooyinka xaquuqdooda, pass the law. What do they do? Maxay sameeyaan horta? They don't pass the law. It's just they I don't hear nothing. All I know is qabiil. Shaqada xaquuqdooda ma sameeyaan, ma pass gareeyaan. Dhalinyarada markay shaqooyinka wax haddii laga soo sameeyay, xuquuqdooda ma pass gareeyaan. Gabdhaha xuquuqdooda ma pass gareeyaan. Maxay pass gareeyaan? Pass a law. If you are in the parliament, pass a law. They don't do that. That's why dhalinyaradii dhan ay isku xaabinayaan tahriib. That's why qurbo joogto oo lacagtooda yar haysto ee Soomaaliya u soo aadayaan, ilmahooda ay keensanayaan. Maxaa la dhahay, bildhimo waxaa jira la yidhi oo ma arkino ilmaha iyo qurbo joogto loo sameeyey, xataa xaggaasay geysanayaan, way kasoo tagayaan. Waxa waaye Soomaaliya waxay noqotay wax la isticmaalo, isticmaal bay noqotay. It's very disappointing. Thank you. Very disappointing. Dhalinyarada tahriibaya, tahriibka laga reebo, shaqaha la siiyo, jaamacadaha laga bixiyo, shaqaha la siiyo. Hadday Soomaaliya maanta dhalinyarada jaamacadaha ka baxeen oo jaamacadaha laga bixiyo, maanta haddii dhalinyaro Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba, maanta haddii jaamacadaha laga bixiyo, waddankay dhisi lahaayeen oo shaqo la siiyo, waddankay dhisi lahaayeen. You think inaa meel la aadi lahaa? Meel baba ma la aadi lahayn, ma la arki lahayn wiil yar iyo gabar yar oo Soomaali ah oo maxaa la dhahay, Liibiya ku xirxiran oo la tumaayo. Inta la tumo, fucking maxaa la yidhaha, la xirxiro sidii inaan nahay dameerka. Xataa xawayaanka xataa saas looma xirxiro. Ha la soo aruuriyo hebelo, maanta meeshaa lagu xiray, meeshaana lagu xiray, ha la soo aruuriyo, lacag ha loo aruuriyo. Waxaa may dhici lahayn maanta dowladdu hadday sax tahay ee jaamacadaha, iskuullada bixinaysa.